Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, taliyaha booliska Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Soomaaliya, wasiiru dowlaha Jubbaland, wasiirada amniga dowlad goboleedyada, saraakiisha iyo taliyayaasha meesha fadhiya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo inta meesha fadhida, bahda saxaafadda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda amniga ee qabanqaabisay shirkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo noo fidisay gogoshaan inaan halkan ku qabsanno. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan iskaga mahadcelinaynaa qabanqaabada shirkan ee halkan in lagu qabto iyo isku dubaridka howlaha in laga tashado aayaha dalka dhinaca amniga ay isugu yimaadaan wasaaradaha shaqada ku leh. Waxaan dhihi karnaa arrintaas waxay tahay arrin aad iyo aad maaragtay muhiim ugu ah dalka in laga wada tashto. Sidoo kale waxaan tacsi aan la wadaagayaa walaalaheena Jubbaland oo shalay halkaani ay kula kulmeen arrin muxuu ahaa leh dhinaceeda amniga, walaalaheena ay qaarkood ku shahiideen dagaalkii ay kula jireen khawaarijta. Waxaan leenahay Ilaahay sabri iyo iimaan ha naga wada siiyo, Allahana wixii dhaawacmay ha u booga dhayo. Shirkan saakay noogu furmay halkan waa shir la dhihi karo waa fariid min nawci oo shirarka muhiimka u ah dalka ayuu ka mid yahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ka wada arrinsadaan arrimaha amniga, maadaama dalku hadda uu ku jiro waqti xasaasi ah oo amnigu uu muhiim u yahay, maadaama amnigu uu yahay wadarta guud ee waddanka muhiimadda u ah dhinac kasta. Amnigu waxaan dhihi karnaa waa shayga haddii dowladdu ay xoog saarto ay uu kulansan karo wax kasta oo la dhihi karo muxuu ahaa waa taabagal buu u yahay waddankan, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac horumar, hadday noqoto dhinac muxuu arrimo bulsho. Waxaa gundhig u ah amniga gundhig u ah. Marka shirkaani maadaama uu yahay shir ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda dhexe, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu ka soo baxo miro aad iyo aad u taabagal ah. Annaga maadaama aan ka imaanay dalka qaybihiisa kale, waxaan aad iyo aad buu muhiim noogu yahay in aanu ka wada arrinsanno arrimaha amniga ee dalka, isla markaasna fikrad iyo muxuu aragti midaysan aan ku wada yeelanno halkan oo aan mustaqbalka dhinaca amniga aanu si wada jira uga soo saaranno halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.